Jira mashruuc weyn oo mashruuceennan bankan Wajaale laga fulinayo oo $21 million ah oo xukuumaddu ay tiri waa in laga fuliyaa, inaan ka faa'iidaysana loo baahan yahay. Laakiinse kii ay hormoodka ka dhigteen, ama siyaasi ha noqdo ama caaqil ha noqdo ama nin ayaa maalinta la yidhahdo bulshadiiba wax loo qabanaya ayuu odhanayaa, "Ka kacay, balaayaa jirta, waxba halkan ina soo galay, ka kacay," buu odhan. Waxaan inii sheegayaa, waxaa jira mashruuc weyn oo mashruuceennan bankan Wajaale laga fulinayo oo $21 million ah oo xukuumaddu ay tiri waa in laga fuliyaa, inaan ka faa'iidaysana loo baahan yahay. Dhibaato, hal dhibaato ayaa jirta. Halka dhibaato ina haysataa waxa weeye, ummaddu waxay ummaddeena, dadkeennu badanaa dee way wanaagsan yihin, dadkeena weliba dadkeennan miyiga waa dad wanaagsan wey. Laakiinse kii ay hormoodka ka dhigteen, ama siyaasi ha noqdo ama caaqil ha noqdo ama nin ayaa maalinta la yidhahdo bulshadiiba wax loo qabanaya ayuu odhanayaa, "Ka kacay, balaayaa jirta, waxba halkan ina soo galay, ka kacay," buu odhanaya. Iminka markii tusaale ahaan Berberaan nii soo qaadaya, markii corridorka la sameynayay dekedan Berbera, waad ogsoontihiin sidii wax loo dhigayay, sidii wax loo odhanayay. Booska xamaalka ah Berbera maanta waa loogiyey wuxuu halkuu taagan yahay. Maalintii dee waxba mu ahayn. Maxaa sababay? Waxaa sababay dee waxaa mashruucaa laga qabtay baa sababay ee maanta laga sameeyey. Haddaba marka maanta mashruuc sidaasoo kale ah la bilaabayo, dee kaasiba dhibaato badan buu soo maray, laakiinse maanta waa la garanayaa faa'iidadu leeyahay. Laakiinse maanta waa la garanaya, laakiinse maalintaa waa laga hor yimiday, ama cuqaal ha noqoto ama siyaasiyiin ha noqoto, war waxbaa la qaadaya, dekadii bayna laga iibsanaya, maxay baa la samaynaya, soo lama lahayn. Maantana taasoo kale ayaan maqlayaa oo jirta. Mashruucan waynu ka faa'iidaysanna, kamaynaan faa'iidaysan. Ma cid ba wax ka soo goosto imika, cid ba wax uga soo baxan. Mashruuca waxayna looga samayn doonaa horta shaqa abuur bayna looga samayn doonaa, shaqa abuur bayna looga samayn doonaa. Shaqa abuurkaasoo ah in dee cirka lagama keenayo wixii shaqaala iyo ciddii wax qabanaysa, ama laba qof ama saddex qof baa mashruucaas wada oo keenaya, sooma? Intayna kale dhammaanteen waa inaga weyi. Haddii cagaf ku wada ku waxaynaya, haddii ku muxuu ahaa warshad ka shaqaynaya, haddii ku beergoynaya, haddii ku dhammaanteen waa inaga. Mashruuca waynu ka faa'iidaysana. Waxaa kaloo looga faa'iidaynaya oo la qabanaya in looga soo saaro calafkan xoolaha oo meel gaara oo caws laga beero oo looga beero xoolaha la sameeyo. Waxaa la samaynayaa in dhaamab la qodo. Waxaa la samaynayaa in dhakhtaro loo dhiso. War waxaasoo dhan soo wax faa'iiday inoo ma dee berri tola waynu liimanaya inagu ka kacay baynu odhan doonaa. Ee idigay jawaabtu inagu xidhanta, jawaabta idiga laga rabaa. Dhammaan waan inii mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha. Waxaan leeyahay aynu ka faa'iidaysanno oo mashruucaa ka faa'iidaysanno oo aynu sidiisa uga faa'iidaysanno, innaguna aynu wax la soo baxno, gacanteenna wax kula soo baxna. Haddaynaan gacanteenna wax kula soo bixin, horumar aynu gaadhaynaa haba yaraatee ma jirto. Wixii midigtaada beera ayaa maydho gaajada. Gabaygay timcaddaha ballanteennu waa taa. Waxaynu inoo ballana inaynu gacanteenna wax kula soo baxno oo sanad keliya oynu roob weyno aynaa noqon dee kuwo ha war adduunku beerahu iyo beeralaydu waa dadka u qaalisan weeyi. Laakiinse markaad wax qabsataan ayaa dowladdana odhanaysaa, war waxaa iyo waxaasaa naga dhiman iyo waxaa iyo waxaa nala qabto. Waa kan wasiirkii muxuu xanaanada xoolo weyn la fadhiya. Maalin halkan Lambar Waaqa waxaa ii yimiday qolo deegaanka ka socoto le, xoolihiibaa muxuu ahaa ayaa naga xanuunsanaya. Isla saacaddii waxaan samaynay, waxaan u yeedhay suduwaha, waxaan ku idhi, "Hadda dhaqaaq, waxaa laga cabanaya soo eeg, tallaalkeygii samee." Isla maalintii saddexaad afraad buu soo dhameeyey. Dee markaad laakiinse timaadaan, innagu aynu waxda qabsanno, isku xidhnaanno, ayaa wixiina la ogaanaya. Ballanteennu inaynu isku xidhnaanno, aynu waxna qabsanno ayay noo ballan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan guddoomiyu. Haddana waxaan soo dhoweyn doonaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.